Runti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn, daawadasha qiimaha leh, madaxda dalka Maraykanka oo markii labaad sheegtay khasaare baahsan oo uu dhaliyey weerarkii Iiraan ku qaaday saldhigooda, iyagoo sheegay in tobanaan ciidankooda ay la ildaran yihiin xanuun maskaxiyeed. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, xanuunka markaasi ama fayraska cusub ee coronaviruska la yidhahdo ayaa ku faafay dunida, iyadoo dalalkii ugu badnaana uu gaadhay iyo halis xoogan oo ka dhalatay, dadkii ugu badnaana waa dili. Jananka markaasi afgamidoonka dalkaasina waxa uu ugaarsanaya qurba joogta dalka Turkiga ee qarniga ku dhow, muddada qarniga ku dhow ku dhaqanaa dalkaasi Libiya. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan daawadayaasha qiimaha leh waa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan ee gaanka gaan dunida o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kalena waxaad maqli doontaan.
Maqalay warlaay, warlaay ma lagu warramay, gu warramay waxa weerar dhacay, weerar dhacay waxa wiil la dilay, wiil la dilay waxa wanan la qalay, wanan la yaa ii warramay, ii warramay ma walaalkaybaa, walaalkaybaa webigaa sariyo, gaa sariyo waa heen ka yimi mogta eeg.
Maqashi.
Maqashi waxaa caddaynaysaa inaan loo warramay.
Xog ma haya leeda?
Xog ma hayo, haa. Walaalkii baa ii yimi, xaggee ka yimi mogta fiiri.
Telefoonka dabcan waayahan waa la socotaa isbedelka telefoonka ku yimid isticmaalkiisa. Dadku inta badan internetkay aadeen. Waxaa hoos u dhac ku yimid habkii hore traditionalka ah loo isticmaali jiray telefoonka inuu iska bedelo, oo dadku iyagoo internetkoodii baa laga yaaba inay ka dhex isticmaalaan telefoonka, laakiin weli maadaama wadanku uusan gaarsiisnayn.
Runtii baahida dhinaca badda iyo culuumteeda ah way fara badan tahay. Wax oo hadda hal iskool uu dhammaystiri karana ma aha. Waxaan filaynaa mar walboo dowladnimadu sii xoogaysato in ay fursaduhu sii bataan oo waxqabadka iyo ilaalada kalluumaysigan sharci darrada ah iyo waxaasoo dhan ay yaraadaan.
Barnaamijyadii Dhulmar, daawadayaasha qiimaha leh, iyo barnaamijyo kale, iyada oo wasiirka wasaaradda khayraadka badda iyo weliba kalluumaysigana aad horay qeybtiisii koobaad u daawateen, iyadoo su-aalihii ugu darnaa iyo weliba jawaabihii culcustaana ay hadheen. Weerar iyo welcelis, daawadayaasha qiimaha leh, qodobadaas iyo kuwa ku maqli doontaan dabcanna waa 25-kii Janaayo, waa 2020, waa maalnimo Sabti ah, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka warbixinada dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabay warkaan aan ugu horeysiiye, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump iyo xukunkiisa ama maamulkiisa Aqalka Cad ayaa haatan waxay usoo dhiiladhaansadeen haweenka uur kale ee dalka Maraykanka yimaada, iyaga oo soo saaray shuruuc ka mamnuucasa in haweenka uur kale ee dalka Maraykanka yimaada ee qasdigoodu yahay inay ku umulaan Maraykanka si ilmahoodu uu u noqdo si markaasi halhaleela qof Maraykana ay haatan la tacaalayaan. Waaxda dhinaca habsami socodka dadka iyo la socoshada ayaa waxa ay sheegeen in aysan haatan iyo wixii ka dambeeya aysan ogolaan doonin haween doonaya inay dalka Maraykanka ku yimaadaan sidii dad markaasi ah dalxiisayaal, balse doonaysa ugu dambeyn inay halkaasi ku umusho, kolkaana ilmaheeda ay u qaado baasaboorka Maraykanka. Waaxda maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka u qaabilsan arrimaha fiisayaasha ayaa amar loo diray waxa ay u kala dirtay iyaguna dhammaan safaaradaha iyo qunsuliyadaha Maraykanka uu ku leeyahay dunida daafaceeda, iyadoo loo sheegay in la hubiyo ruuxa markaasi soo gelaya Maraykanka ujeedkiisa iyo qastigiisa dhabta ah. Arrintan waxa ay mamnuuci doontaa ama ay adkeen doontaa in haweenka uurka leh ee doonaya inay gudaha Maraykanka soo galaan, inta ay joogaanna ay dhalaan kuna dhalaan cusbitaalada Maraykanka ama ciidda Maraykanka, taasoo sahlaysa in markiiba si halhaleela ilmuhu u noqdo Maraykan laga hortago. Laakiin khubrada dhinaca sharciga dalka Maraykanka ayaa sheegaya intaasi adkaa doonto. Khubradu waxa ay sheegeen in laba arrimoodba ay labada ku kala adkaa doonto, islamarkaana wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka aysan kala xaqiijin doonin labada qodob si ay u kala marso. Waa qodobka koowaadi, arrinta waa arrin dastuuriya, iyadoo dastuurka Maraykanka uu qorayo in qof kastoo ciidda Maraykanka ku dhasha iyo qof kasta oo doonaya inuu ciidda Maraykanka kusoo umulo aan ciduna waxba ka bedeli karin, isla markaana aysan ahayn sharci laga hortago. Qodobka labaad ayaa ah in aysan ku jirin su-aalaha la isweydiiyo kolka qofka qusulka ay uu bixinayo fiisaha in qofka afaarihiisa gaarka la weydiiyo, tusaale ahaan in gabadha la weydiiyey inay uur leedahay iyo inay doonayso inay uur yeelato midnaba. Arrimahaas oo dhan ayaa adkee doona ayaa la yidhi in marka horeba la xaqiijiyo in markaasi la hubiyo haweeneydanu inay uur leedahay iyo inay doonayso inay halkaasi ku umusho iyo in tafaasiil dheeraada laga helo. Sidoo kalena dhinaca caafimaadka marka la marayo dalka Maraykanka ayaa la sheegay inaysan ku jirin in dumarka laga baadho uur, halka markaasi xanuuno kooban uun laga baadho qofka inuu qabo. Arrimahan ayaa u muuqata in madaxweynaha dalka Maraykanka oo halgan adag kula jira dadka soo galootiga ah, balse isaga waalidkii soo galooti ahaayeen, uu doonayo inuu hangool farareys kaga qabto dadka, iyadoo haatan uu u muuqdo inuu si xoogan uu doonayo in uu u adkeeyo shuruuc ka Oo maamulkiisa uusan raalli ka ahayn oo ah dadka Maraykanka kusoo qulqula ama si kastoo dadka Maraykanka ay soo geli karaan. Halkaad kala socotaan, daawadayaal, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobada waaweyn iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabasha qiimaha leh fari kama qodna ee haatanna xanuunka daran ee haatan soo shacbaxay ee loo yaqaano coronavirus ayaa waxa uu ku fidaya adduunka. Haddaba dabasha qiimaha leh, horta intaynaan gelin warbixinaha ugu badan iyo weliba xanuunkan oo dadkii ugu badnaa oo gaadhay 41 qofna ku dilay hadeer dalka Shiinaha, dalaal badanna xanuunka haatan uu saameynayo kuna dhawaaqeen, ayaa horta waxaan eegi doonaa horta xanuunkan taariikhdiisa iyo inta dabcan hadeerta uu soo shacbaxay waxa uu geystay. Horta waxa uu dalka Shiinaha oo xanuunka kasoo bilowday magaalada Wuhan la yidhaahdo uu ku dilay 41 qof, kuwaasoo la sheegay in ay ka mid yihiin 1287 qof oo kasoo ritay gudaha dalkaasi Shiinaha, ha ugu darnaato magaalada Wuhan la yidhahdo. Waxaa sidoo kale la sheegay in 13 magaalo oo kamid a dalkaasi uu ku fiday. Haddaba xanuunkan ayaa sida ay sheegayso hay-adda caafimaadka adduunka WHO, waxa ay sheegtay in uu ku jiro qoyska xanuunada loo yaqaano caabuqa la yidhaahdo viruska, ee sidoo kale mararka qaarkood loosoo gaabiyo MERS-ka, iyo kuwa SARS-ka la yidhaahdo, kuwaasoo la sheegay in ay isqaatiyaan aadanaha iyo xayawaanku. Waxaana la aaminsan yahay in xanuunkan uu ka daran yahay marka la eego dhinaca faafitaanka iyo sida fudud ee loo kala qaado xanuunka SARS-ka ee horey adduunka u laayay, laakiin uu ka khatar yar yahay in marka ay timaado dhimasho ay uu dad badan uu u dhinto ama dad badan ay u dhintaan. Balse waxaa arrintu la yaab noqotay kadib markii la ogaaday in xanuunkan uu yahay mid si aada u fudud loo kala qaadi karo. Isla markaana waxaa kaloo masiibo sii noqotay baa layidhi in xanuunkan 14 maalmood gudahood qofka uusan ka muuqan karin, laakiin marka uu xanuunku 14-ka maalmood qofka jirkiisa uu ku jiro uu waxyeello aada u weyn u geysan doono baa unugyada dhinaca difaacyada qofka, iyo inuu sidoo kale keeno in neefta qofka qabato, iyo ugu dambeyn inuu isku bedelo oo fureen aan qofka waxba laga qaban karaynin mararka qaarkood, iyada oo la sheegay in ay taasina khatar weyn ay tahay. Haatan xanuunka ayaa la sheegayaa in uu sii baahayo ama adduunka si xoogan ugu sii baahayo. Haddaba dalalka ilaa hadeerta xanuunku uu ku habsaday ama xanuunkan sheegtay ayaa ah kuwo markaasi tiradooda soo tarayso tan iyo intii xanuunkan uu soo batay. Dalalka hadeerto ama deegaanada laga soo sheegayo waxaa kamid ah ama hadeerta uu cusub yahay dalalka ay kamid yihiin Hong Kong, Thailand. Hong Kong waxaa laga soo sheegaya, ama jasiiradda Hong Kong waxaa laga soo sheegaya shan dhacdo inay ama shan qof ama shan kiis inuu soo ritay, Thailandna shan kiis, Australia afar kiis, Faransiiska saddex, Japan saddex, Malaysia saddex, Singapore saddex, Taiwan saddex, Mexico saddex, laba andhaho labo, South Koreana labo, Maraykanka kiiskii labaad ayaa laga soo sheegay magaalada Chicago, Vietnamna labo, halka Nepal dadka yidhahda laga soo sheegay isagana hal kiis. Haatan waxay ka dhigan tahay in adduunka qaaradihiisa oo dhan marka laga reebo qaaradda Africa uu xanuunku si baahsan u gaadhay, iyadoo oo la sheegayay in ay dalalka qaarkood ay galeen heeganka ugu sareeyay. Dalka Maraykanka ayaa waxa uu garoomada waaweyn oo dhan isugu keenay dad aada u badan oo heegan u ah inay xanuunka la tacaalaan. Waxaa la arkayay in dadka dalka Shiinaha ka imaanaya gaar loo soocayay marka laga soo degayo magaalooyinka waaweyn oo ay kamid tahay magaalada Chicago ee kamid ah magaalooyinka laga soo galo dalka Maraykanka, taasoo aad ku arki karaysay markaasi iyadoo lagu dhajiyay calaamado waaweyn garoonka, isla markaana loo sheegayo haddii aad ka timid Wuhan iyo haddii aad ka timid dalka Shiinaha laftiisaba in aad haysat qabsato line gaara, taasoo ay tuman yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dhinaca caafimaadka dadka markiiba la cararaya ama markaasi baaritaan degdega ku sameynaya iyadoo la iska hubinayo. Si kastaba ha noqotee, taasi ma aysan joojin in dadka laga celiyo xanuunsanaya gudaha Maraykanka, iyadoo qofkii labaad durbo lasoo sheegayo. Magaalada Wuhan ee xanuunka kasoo bilowday ayaa la sheegay iyadana in lagaga dhawaaqay cisbitaal degdega in halkaas laga furi doono muddo 15 maalmood. Ayaa la sheegay in cisbitaal casri ah laga dhisi doono, kaasoo qaadi doono in ka badan baa layidhi 1300 oo sariirood oo ay dowladda dalkaasi ku dhawaaqday. Sidoo kalena 56 milyan oo qof oo reer Shiina ah ayaa godoon lagu soo rogay, iyadoo magaalooyinkii ugu badnaana ay dowladda dalka Shiina ku dhawaaqday in ay godoonsan yihiin, aysan jirin diyaarad geli karta iyo mid kasoo bixi karta. Sidoo kalena waxaa la daabulay ciidanka dalkaasi in ay arrinta ka hortagaan. Si kasta ay noqotaba, arrintan ayaa ah mid rabaani ah, islamarkaana aadanaha dadaalkooda maogi ay adag tahay in la xakameeyo, maadaama durbaba ay ku fiday adduunka o dhan. Ilaahay haynaga hayo xanuunkaas. Islamarkaana dadka Soomaalida ah ee booqanaya dalka Shiinaha oo ugu daran tahay meeshaasi waa inay aad iyo aad u taxadiraan runtii, islamarkaana iyaguna ay naftooda ilaaliyaan. Haddii ay iska shakiyaanna Ay runtii ilaaliyaan inaysan wadanka kula noqon xanuunkaas oo aysan dad kale oo masaakiina oo aan iyo dowladeena oo runtii ah dowlad aan awoodi karin inay la tacaasho arrintaas oo kale aysan dhex geenin ama dadkaasi ay aada isku hubiyaan. Weliba qof kastoo ka maarmi kara hadeer inuu Shiinaha aado, gaar ahaan deegaanadaasi magaalooyinkaas Shiinaha ee hadeerta ay ugu daran yihiin, waxaan rajeynayaa inaysan aadin haddaysan wax degdega uusan jirin oo ku riixaya. Waa inaynu runtii aad iyo aad dadkeena u wacyigelinaa weliba markan oo kale. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Qodobo weyn baa inoo soo socda. Dalka Sudan ayaa waxa uu isaguna uu kasoo kabanaya colaad dalkaasi ka jirtay, iyadoo dalka Sudan colaadii iyo xukunkii gacanta adkaa ay ka faramaroojiyeen madaxweynihii inta badan talada halkaasi haystay, islamarkaana ay direen iyaga oo aan dalkoodii burburin, walow uu soo gaadhay qalalaasa iyo qulqulatooyin wadanka ka dhaceen, laakiin ugu dambeyntii wadanka ayaa weeg wadan nabadiisu ay soo tarayso. Jabhadii ka dagaalami jirtay gobolka Blue Nile-ka la yiraahdo iyo gobolka Kordofan ayaa iyaguna heshiis kama dambaysa la saxeexday dowladda. Heshiis aada loo saadaalinayay islamarkaana aada loogu riyaaqay ayaa ka dhacay magaalada Juba ee xarunta koonfurta Sudan, iyadoo halkaasi uu tegey ama uu masalayay dowladda ku-xigeenka golaha madax banaanida iyo qarannimada dalkaasi, Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagalo, iyo madaxa guud ee jabhadda loo yaqaano jabhadda la yidhaahdo Sudan People's Liberation Movement North, taas oo loo soo gaabiyay SPLM-N, oo uu hogaamiyo Malik Agar. Malik Agar iyo Jenaraal Maxamed Xamdaan ayaa waxa ay ku kala saxideen heshiiska magaalada Juba oo uu dusha kala socday madaxweynaha dalkaasi koonfurta Sudan, mudane Salva Kiir, oo isaguna markaasi doonaya inuu leeyahay inuu u gudo abaalka waqooyiga kadib marka iyaguna heshiisiyeen ninkii sida weyn ay isku markaasi dileen ee la odhan jiray Riek Machar. Salva Kiir ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu noqon karo mid markaasi nabadda soo celiya. Afhayeen u hadlay jabhadda dagaalamaysa ayaa sheegtay inay ku qanacsan yihiin qaabka heshiiska loo xardhay oo qeexaya in la siiyo ismaamul hoosaad ay adanahooda iyo shuruucdooda gaar u noqoto, taasoo u muuqata inay ka madax bannaan tahay qeybaha kale ee dalkaasi Suudaan oo inta badan diinta Islaamka lagu xukumo iyo shuruucda markaasi islaamiga ah, iyadoo sidoo kalena ay ogolaatay ayaa layidhi dowladdu in ay wax ka siiso jabhadan xubnaheeda golaha wasiirada iyo dowladnimada dalkaasi lagu soo dabaalo. Haatan waxaanu qeyb ka noqon doonaa dowladda Khartuum, ayuu yiri afyeen u hadlay jabhadaasi markaasi Blue Nile gobolada iyo koonfurta Kordofan ka dagaalamaysay muddada dheer. Wuxuu yidhi haatan waxaan ku qanacsannahay qaabka ay wax u socdaan, waxaanu doonaynaa in aanu ugu dambeyn sii dayno heshiis buuxa kaasoo SPLM iyo dowladda Khartuum ay ku heshiin doonaan, ayuu yidhi afhayeen u hadlay jabhadda oo la yidhahdo Yaasir Saciid Carmaan, Mr Carmaan, sidoo kalena ah ku-xigeenka madaxa markaasi hogaamiye Agar la yidhahdo ama Malik Agar. Waxa uu sheegay in heshiiskan uu noqon doono mid kama damays u noqdo dadkiisa, isagoo sheegay in dowladda iyo dadka reer Kordofan ay heshii doonaan. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, waa warar warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Dabaasha qiimaha leh ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trumpna arrintiisii ayaa waxa ay u muuqataa in weerar iyo weerarceliskii dhinaca doodaha ahaa ay u muuqdaan kuwa gebageba maraya. Ugu dambeyntii waxaa hadalkii ugu dambeeyey qaatay guddiga difaacaya madaxweynaha kadib markii hadal sagootin ah ay jeediyeen xubno aftahama ah oo kala daran oo toddoba ah oo uu soo xusheen aqalka Dimuqraadiga, kuwaasoo madaxweynaha dalka Mareykanka ku eedeynayay inuu sameeyey dembiye waaweyn oo ay ka mid tahay inuu ku tacadiyey awoodda iyo inuu ishortaagay Kongresska iyo sidoo kale inuusan qiyam madaxweynenimo lahayn. Projectyo waaweyn oo ay soo saareen iyo halkudhegyo ay madaxweynaha kasoo ururiyeen ayaa dhammaantood waxa ay soo jiiteen dhegeystayaashii dhegeysanayay khudbadda, iyagoo tusaalayaal usoo qaatay Twittero trabela oo madaxweynuhu soo saaray, hadalkii iyo shirkii jaraa'id magaalada Helsinki dalka Finland ka dhacay ee uu kulan la kulansanaa magaaladaasi kula kulansanaa madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin, iyo weliba hadallo kale kale oo madaxweynuhu uu aada u genay. Madaxa hogaaminaya guddiga xilka qaadista madaxweynaha Adam Schiff ayaa ugu baaqay xubnaha aqalka Senadka inay ogolaadaan dad badan oo arrinta ku maqraati kaca oo madaxweynaha ku fura dambiyada waaweyn oo galay. Mr Schiff ayaa waxa uu sheegay haddii aqalka Senadka aysan ogolaanin wax uu ku sifeeyey in madaxweynaha lala xisaabtamo, taasi ay ka dhigan tahay inay khiyaameen shacabka Mareykanka. Hase yeeshee ninka Jamhuuriyiinta hogaamiya ee Mitch McConnell la yidhaahdo ayaa si isdaba jooga u shaqeynaya. Qadooyin iyo weliba kulamo gaargaar ayuu la yeeshay xubnaha laga shakisan yahay oo ay ka mid yihiin kuwa Republikaanka ee laga yaabo inay madaxweynaha ku weeciyaan arrinta. Inkastoo arrintu ay u muuqato in madaxweynuhu mar walba uu jagada sii joogayo marka la eego qadiyadda, ayaa haddana waxay u eg tahay in ay arrin mucjisaa dhici karto, sida uu sheegayo. Xubnaha markaasi sida daran uga soo horjeeday madaxweynaha ayaa dabacsanaan durbo ka muujinaya in makhraatiyaal badan aan loo baahnayn.
Weli se waxaa la sugayaa in ay makhraatiyaasha go-aan ka gaadhaan xubnaha aqalka Senate-ka. Daawadayaal, sidoo kalena barnaamijka ay barnaamijyo kale ayaa inoo soo socda, saan hore idinku sheegay. Daawadayaal, barnaamijyada badan baad ku daawan doontaan haddii baydmo. Sidoo kale waxaan rajeynayaa in warbixino aan ka ururinay wadanka oo dhan aynu, daawadayaal, soo dayno. Waxaana runtii rajeynayaa in aanu warbixino waaweyn idila wadaagi doono haddii Ilaahay idmo. Daawadayaal, qiimaha dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda.